Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee komishanka maamul wanaagga iyo weliba agaasimaha cusub ee komishankaasi loo soo magacaabay ayaa waxay ka dhacday xarunta komishanka maamul wanaagga, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo weliba wasiirka wasaaradda maalgashiga, agaasimo waaxidyo ka tirsan komishanka maamul wanaagga iyo weliba shaqaalaha maamul wanaagga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimo waaxidyo ka tirsan komishanka maamul wanaagga, waxaanay ka warameen waxyaabihii uu qabtay agaasimihii hore ee komishanka maamul wanaagga, halka ay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay komishankaasi. Agaasimihii hore ee komishanka maamul wanaagga Maxamuud Ismaaciil Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna yidhi:
Agaasima, waxaan kugu soo dhaweynayaa commission, agaasima waaxeedo iyo shaqaale aqoontii iyo khibraddii maamul wanaaggu ay ku dhan tahay, oo runtii aan odhan karo meel maamul wanaaggu ku dhan yahay oon waxba maanta kaaga baahnayn ayaa timi. Barorta ugu soo dhawow.
Cabdiqaadir oo ka tirsan guddida komishanka maamul wanaagga iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga Liibaan Ismaaciil Buraale ayaa geestooda halkaasi ka hadlay.
Waxa weeyaan isbeddelku horta waxa weeyaan waa sunnahan dowladnimada in kolba mataqaanaa qof lagu eego mataqaanaa maamulka iyo mataqaanaa iyo madaxnimada meesha. Maxamuud waxaan qirayaa inuu ahaa oday mataqaanaa shaqaalaha iyo dadkaba isku wada. Fatxiyana waxaanu rajaynayaa, waan soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay ku soo dhawow komishanka maamul wanaagga.
Marwe Fadxiya waxaan xasuustaa maalintii ay wasaaradda maalgashiga la wareegeysay, aniga xilka u kala wareejiyey. Maalintaa dardaaran baan siiyo dowladnimada ku cusbayd. Maanta laakiin dardaaran siin maayo, shaqada xafiiska komishinka maamul wanaagga taallana uga warrami maayo, waayo shaqada iyadaa bilaabaysa, shaqadu iyadaa isu sheegi doonta, dadku iyagaa isu sheegi doona, xafiisku wuxuu yahayna isagaa isu sheegi doona.
Agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay komishanka maamul wanaagga Fadxiya Maxamed Cabdiraxmaan oo geesteeda halkaasi ka hadashay ayaa dhammaan shaqaale weynaha komishanka maamul wanaagga ka codsatay inay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Waxaan mahad u celinayaa ama aan uga mahadnaqayaa xilkan uu ii igmaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo igu maamuusay inaan marlabaad ka mid noqdo madaxda qaranka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waan kaa guddoomay xilkaa, waadna mahadsan tahay. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan qaranka ugu shaqaynayaa daacad iyo sinaan iyo inaan dadka u sino cadaalad. Shaqaalaha waxaan ka filanayaa inay iyaguna sida agaasimihii hore ila shaqaynayeen anigana ila shaqeeyaan.
Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland ee geestiisa halkaasi ka hadlay.
Muddo imika bil iyo 10 cishaa qiyaastii ayaan runtii agaasimaha wada shaqaynaynay. Inta aan ka garanayana runtii waxa weeye qof aada iyo aada u karti badan, ammaano badan, shaqo wacan wacanna ka qabatay wasaaradda oo ah oon dee ka markhaati furayo intii aan arkay. Agaasimihii waaxda shaqaaluhu halkan imika markay ka hadlaysa waxay tihi dee Maxamuud wuu wanaagsanaayo, hablahna wuu u fiicnaa. Waxaan isleeyahay Fadxiyo ku gaari maayo because waa gabadha, iyada waa gabadha.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo labada agaasimo xilka u kala wareejiyey gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali, waxaana ka mid ah hadaladii gudoomiyaha.
Baqa runtii qofka xafiis ka yimaadee ka shaqeeya, amba agaasimaha ka noqda waaxid, amba shaqaalaha ka noqdo, ama maamulkalaha ka noqdee, waxaan filayaa wax uga dhiman dowladnimada inuu wax ka bartaa, inuu madaxweyne noqdo qofkaasi wax uga dhiman ma jirto. Waayo waa halkii hay-adaha laga saxayay dowladda, halka qiimeynta lagu sameeyo, halka kormeerada lagu sameeyo, halka wax lagu baaro waa halkan. Wuxuu yihi runtii wax sheegsheegi maayo, laakiin waxaan filayaa xafiiska marka leega budgetka yaallay iyo shaqada la qabtay muddadaas sanad iyo 9-ka bilooda, dhukumentka halkan yaalla agaasimaha guud wuxuu ahaa dadkii qaybta ugu badan ka qaatay. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihi, waan kusoo dhaweynaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.